Maamulka Puntland ayaa jawaab ka bixiyay hadal shalay kasoo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ahaa in Puntland ay qayb ka tahay colaadda muddo badan ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ceydi Dirir ayaa BBC-da u sheegay in Puntland ayna qayb ka ahayn dagaalkaasi, wuxuuna dhankiisa ku eedeeyay madaxweyne Biixi in ay dadka la dagaalamaya ay yihiin kuwa uu dulmiyey. Waa sida uu hadalka u dhigay, mana aha markii ugu horreysay ee labada dhinac Puntland iyo Somaliland ay hadalla caynkan ah isku mariyaan warbaahinta. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray wasiirku in madaxweyne Muuse Biixi uu goor hore ku eedeeyay dagaalka magaalada Laascaanood inay qayb ka yihiin dad kala duwan sida Puntland, dowladda federaalka, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Al-Shabaab, balse dadka kaliya ee goobta ku dagaalamaya ay yihiin ciidamada deegaanka iyo kuwa Somaliland. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ceydi Dirir ayaa sidoo kale sheegay in Somaliland dadka la dagaalamaya ay yihiin dadkii uu dulmiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana mowqifka Puntland uu yahay in taladooda loo ogolaado dadka magaalada Laascaanood lagana daayo madaafiicda lagu garaacayo. Tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka magaalada Laascaanood ayaa Somaliland iyo Puntland wuxuu midba midka kale ku eedeynayay in ay huriyeen colaadda magaalada Laascaanood, waxaana weli jirin cid xaal ka gaartay colaadaasi, islamarkaana dhinacyada dagaalamaya ay weli is hor fadhiyaan.